بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله تعالى waxaynu maanta bilaaban doonaa kitaabkeenii koowaad ee ka mid ahaa kutubta aynu ku qaadanayno dowladeennan cilmiga ee caqiidada. Waxaa sida iclaamka kolley aynu ku aragnay ama horeba darsigeenii hore ee hordhac ahaa aynu ugu tilmaamnay, aynu qaadan doonaayo kitaabka ugu horeeya uu noqon doonaa kitaabka la yidhaahdo Alqawaacid Alarbac. Kitaabkan oo runtii kitaab aada muhima u ah, afar qaacido oo muhimana uu musanifku raxmatullaahi calayhi uu ku tilmaamay, ayaynu biidni illaahi tacaala aynu qaadan doonaa. Afartan qaacido oo ah qawaacid laga soo ururiyey kitaabka iyo sunnada iyo tatabucu raacay xaalkii mushrikiinta uu musanifku raacay. Ujeedada ugu weyn ee afartan qaacido laga leeyahayna waxay tahay inuu qofku barto towxiidka, sidoo kalena uu barto xaqiiqat shirki, shirkiga xaqiiqadiisa. Marka haddii lagu weydiiyo "Ma huwa maqsuudu alqawaacid alarbac?", muxuu yahay qawaacid alarbac maqsuudka laga wadaa? Maqsuudka ugu weyn ee laga wadaa waxa weeye in qofku uu barto kitaab xaqiiqatu shirki iyo xaqiiqatu towxiid. Markuu xaqiiqatu shirki qofku barto ayaanu baranayaa xaqiiqada uu leeyahay qofka mushrika, manil mushrik iyo manil muwaxid, markaasuu kala baranaya. Marka biidni illahi tacaala intaynaynu bilaabin, waxaynu ku bilaabaynaa inaynu sheegno xadiid ka mid ah xadiidka nabigeena sala alla alay wasalam oo caadatan ba ay ku bilowdaan culamadu duruustooda. Waa xadiid araxma oo sanadkiisa insha Allahu tacaala kolley cid kasta oo u baahatana aynu siin doono ijaazadiisa. Faxadathanii jamaacatu min ashuyuukhi wahuwa awalu xadiithin samictuhu minhum biisnaadin kullin ila Sufyaan bni Cuyayna can Camr bni Dinaar can Abi Qaabuus mawla Cabdillahi bni Camrin can Cabdillahi bni Cumara bni Caas radia allahu canhuma anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Xadiidkaasaynu ku bilaabanaynaa oo tilmaamaya in laysku naxariisto. Naxariisashadana waxaa ka mid ah inuu qofka dadka wax u dhigaya uu dadku u dhigayo, uu axkaamta diinta uu laqimayo, uu ula hadlo calaa muxuu ahaa calaa qadri cuquulihim uu kula hadlo. Xadiidkana badanka culamaa muslimiin kutubtooda waa ku bilowdaan duruustooda ama caqiidahaada ama xadiid ha ahaado, iyagoo sidoo kalena rajaynaya naxariista Ilaahay rajaynaya. Kitaabkani Alqawaacid Alarbac haddaynu intaa ka nimaadno, kitaabkan Alqawaacid Alarbac waxaa qoray imaamkii weynaa Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu raxmatan waasica. Waxa aynu biidni illahi tacaala si kooban u sheegi doonaa taariikhdiisa, waayo mar baynu insha Allahu tacaala taariikhdiisa oo faahfaahsan aynu ka warrami doonaa musanifka, laakiin iminka waxaynu ku kaaftoomaynaa uun si guud inaynu u sheegno. Sheekha waxaa la odhan jiray Moxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali Taymi ayaa la odhan jiray. Wuxuu ku dhashay sheekhu sanadii 1115-ka hijriga magaalada Cuyeyna, Najdi ama wadanka Sacuudiga maanta loo yaqaano, ama dhulkii Najdi loo yaqaano fi ljaziira alcarabiya ku yaalay. Waxa uu kasoo jeedaa guri cilmi iyo aqoon. Qur-aanka waxa uu xifdiyey sheekhu intaanuu gaadhin 10 jir. Aabihiina wuxuu ku dul akhriyey oo caalim ahaa, fiqiga ayuu ku dul akhriyey. Waxaanu ahaa mid dakiya, aada maskaxdiisu ay u fiicnayd, sidoo kalena ahaa mid mudaalacadiisu ay faraha badnayd. Sheekhu wuxuu u rixlaystay oo cilmiga u doontay magaalooyinka Maka iyo Madiina iyo Basra iyo meelo kaleoo kala duduwan. Waxaanuu u safray dhowr jeer ayuu u kala safray sheekhu raxmatullaahi caleyh. Waxa sheekhu uu ku mashquulay markii dambe uu cilmiga bartay dacwadda iyo dadka inuu towxiidka u bayaamiyo ayuu ku mashquulay. Meelo badanna arintaa darteed baa looga soo saaray. Towxiidka bayaaminta uu bayaaminayo iyo shirkiga kadigitaanka uu ka digayo ayaa meelo badan looga soo saaray raximah llahu raxmatan waasica, ilaa iyo uu la kulmay Darciya meesha la dhahdo, uu kula kulmay amiirkii la odhan jiray Maxamed bin Sacuud. Halkaana ay ku heshiiyeen, waanay ka aasaasantay dowladda maanta loo yaqaano Addowla Assacuudiya ay halkaasi kasoo aasaasantay.
Oo iminka adowla athaalitha ah, maraaxilba iyada laftarkeeda soo martay. Dowladdan iminka jirta waa dowladii saddexaad oo kasoo bilaabmaysa ninka loo yaqaano Boqor Cabdilcasiis. Almuhim, insha Allahu tacaala, taariikhdiisa oo faahfaahsan waa ka warrami doonaa iyo dacwadiisii. Sheekhu waxa uu qoray kutub aada u fara badan. Kutubtaasi kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Kitaabu Tawxiid oo kamid a dowladeena inoogu jira, kitaabkan aynu dhiganayna Alqawaacid Alarbac, iyo kutub kaloo kala duwan ayuu sheekhu qoray. Sheekhu raxmatullaahi calayhi waxa uu dhintay sanadii 1206dii hijriga ayuu dhintay, raximahu llahu raxmatan waasica. Sheekhu waxa uu ahaa oo uu lahaa cadow fara badan iyo dad badan oo wax ka faafiyey dacwadiisana wax ka sheegay. Cidda ugu badan ee sheekha neceb ee dacwadiisii wax ka sheegtaana laba qolo weeye. Qolada koowaad waa qolada Shiicada loo yaqaano, qolada labaadna waxa weeyaan qolada tasawufka iyo shirkiga u saaxiibka ama suufiyada, welibana kuwooga qubuuriyiinta ah, ahlulbidaca ah, qaarkoodna ay shirki ay sameeyeen oo qubuuriyiin mushrikiin ay kuba noqdeenba qabriyadaasi ay ku dawaafayaan. Kitaabkeennan haddaynu usoo noqono, sidaynu tilmaamnay, afar qaacido ayuu ka warramaya kitaabkani. Afartaa qaacido waxa ay yihiin afar qaacido uu sheekhu kasoo qaatay kitaabka iyo sunnada. Sida aynu arki doonno, qaacido kasta wuxuu sheegi doonaa oo uu u sheegi doonaa daliil. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay muqadimo yaroo kooban iyo sidoo kale afarta qaacido. Afarta qaacido dhammaantood ujeedada ugu weyna laga wadaa waxa weeye inuu sheekhu inoo bayaamiyo xaqiiqada towxiidka iyo xaqiiqada shirkiga. Xaqiiqada towxiidka iyo xaqiiqada shirkiga markaynu garanana, waxaynu garan doonaa man ilmushrik waman ilmuwaxid, keebaa mushrika se keebaa muwaxid ah. Waa iska bilaabana. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu raxmatan waasica: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay oo keliya ayaan ku bilaabanaya. Allihii Arraxmaani qoraalkayga ku bilaabanaya ama wax ku alifaya. Allihii Arraxmaani naxariis guud ku sifaysnaa, Arraxiimi naxariis gaara ku sifaysnaa. Musanifku raximah llahu raxmatan waasica waxa uu risaaladiisa ku bilaabay basmalada ayuu ku bilaabay, iyadaanuu ku kaaftoomay, waayo waxa uu kaga dayanayaa sunnada waaridka ee Nabiga sal ly slam, qaabkii uu wax u qori jiray muraasalaadkiisii, markuu wax u dirayo muluugta iyo markuu boqorada u dirayo qoraallo, wuxuu ku bilaabi jiray bisinka. Sidoo kale wuxuu kaga dayanayaa kitaabka Ilaahay oo ka bilaabmaya bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa uu kaga dayanayaa sunnadii ambiyadii hore, oo ambiyadii hore markay iyaga laftarkoogu qorayaan, ay cid wax u qorayaan, bisinka ayay ku bilaabi jireen: inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim, wahaakada. Bisinka waa laga barakaysanaya, waayo waxaa ku jira saddex ismi oo Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay ayaa ku jira, waa Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Sheekh waxau ihi: As'alu Allaha, alle waxaan weydiisanayaa, alkariima, Allaha kariimka, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigii waxaan weydiisanayaa, an yatawallaaka. Waa kan wuxuu Ilaahay weydiisanay, an yatawallaaka, inuu Allah kaa weli dhigto, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda, oo wa an yajcalaka, inuu Allah kaa yeelo, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kunta, meel kastoo aad ku sugan tahay, wa an yajcalaka, iyo inuu Allah kaa dhigo, miman, midkii mid kamida inuu kaa dhigo, idaa ucdiya, marka wax la siiyo, shakara, mahadnaqayay, waida btuliya, marka la imtixaamana, sabara, sabrayay, waida adnaba, marka uu dembaabana, istakfara, dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayay. Fa ina haaulaai, waayo kuwaasaan soo sheegay, waa kuwan, waa saddexdan arrimoode, athalaatha, ee saddexda ah, cunwaanu sacaadati, guusha iyo sacaadada iyo badhaadhaha ciwaankeedii iyo daliilkeedii weeyaan, iyo wixii ku tusinayay weeyaan. Musanifku raximah llahu raxmatan waasica, sidaynu tilmaamnay, bisinka markuu ka yimi wuxuu u gudagelay muqadimo iyo hordhac kitaabkiisa uu ku hordhac uu usii samaynayo. Wuxuu ku bilaabay duco uu u ducaynayo liman yaqra'aha, qofka akhrista kitaabkan akhrista ama kitaabkan diraaseeya. Waxaanay ku tusinaysaa kanoo keliya maaha, halkanoo keliya inoguma imanaysa ducaduye, waxaa kaloo inoogu iman doontaa kitaabka kale Usuulu Thalaatha, saas oo kale isagana kitaabkana waa nagu soo noqnoqon doontaa inuu u ducaynayo qofka mutacalimka wax baranaya ama akhrisanaya risaaladiisa. Waxay tusinaysaa sheekha lutfigiisa iyo dabacsanaantiisa iyo wanaagiisa iyo siduu ula jeclaa dadka khayrka uula jeclaa sheekhu raximah llahu raxmatan waasica. Waxa uri sheekhu raxmatullaahi caleyh, wuxuu u duceeyey qofka risaaladiisana akhrinaya saddex duco oo jaamica ah, saddex duco oo khayrka dhammaantii.
Koobsanaya ayuu ugu duceeyey. Ducada koowaad wuxuu yidhi: "As'alu Allaha alkariima raba alcarshi alcadiim an yatawallaaka." Wuxuu yihi: waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu weli kaa dhigto fi dunya walaakhira. An yatawallaaka fi dunya walaakhira, Ilaahay inuu weli kaa dhigto. Weli maxaa laga wada? Alwaliyu waa ismun min asmaa illahi alxusnaa. Macnihiisu waxa weeyaan almutasarifu fi khalqihi caamatan bitadbiirihim, waa Allaha ku tasarufaya khalqigiisa ee maamulaya dhammaantood, maamulkiisa ay ku guda jiraan. Marka muuminiinta loo isticmaalayana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waa Allaha ku maamulaya dadka muuminiinta bimaa yanfacuhum fi dunya waalaakhira. Wuxuu markaa sheekhu raxmatullaahi caleyhi: Ilaahay ha kaa dhigo miduu arrimihiisa u maamulo, saasay Soomaali ahaan ku noqonaysa, arrimihiisa u maamulo oo wax anfaco adduunya iyo aakhiraba Ilaahay ugu maamulo, Allaha kaa yeela buu yidhi. Waa ducada koowaad. Ducada labaad wuxuu yidhi: wa an yajcalaka mubaarakan aynamaa kunta, meel kastoo aad joogto inuu Ilaahay ku barakeeyo. Barakaduna waa in uu qofka khayrkiisu uu barto. Waxay idhaahdaan waa kathratu alkhayri alilaahiyi wa thubuutuhu wa dawaamuh, waa inuu farabato khayrka ilaahiga ah, shayga inuu ku bato khayrkii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo wanaag uu ku sugnaado oo qofkaasi aanu marnaba khayrkaasi ka suulin. Macnaheedu waxa weeyaan inaad noqoto miduu Ilaahay barakeeyey. Macnaheedu waxa weeyaan inuu Ilaahay ku geliyo khayr iyo wanaag, wanaagga iyo khayrkaasina welibana kuu sugnaadaan ku weydiisana ayaan Ilaahay ku weydiinayaa buuri. Arrinka saddexaad wuxuu Ilaahay u weydiiyey in uu saddex sifo uu qofka halkan akhrisanaya uu Ilaahay siiyo. Oo saddexdaas sifo maxay tahay? Haddii wax la weydiiyo inuu, haddii wax la siiyo inuu mahadnaqayo, haddii la imtixaamana inuu sabrayo, haddii uu dambaabanayo inuu dembi dhaaf weydiisanayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu sheekhu inoogu duceeyey cid kastoo baranaysa risaaladiisan saddex dacwo iyo saddex duco oo jaamica ah. Sheekhu marka uu yidhi: Ilaahay ha kaa dhigo mid mubaaraka aynamaa kunta. Mubaaraka qofku wuxuu ku noqon karaa waxa weeyaan inuu noqdo naafican likhalqihi, linafsihi walikhalqi, linafsihi walilkhalqi aynamaa kaan, inuu qofku ahaado qof anfacaya naftiisa iyo khalqiga kaleba. Haddaad aragto dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fudeydiyey inay intay nafahoogana inay anfacaan oo sida inay cibaadaystaan oo kale, ummadda kalena anfacaya, ogsoonow qofkaas waa mubaarak Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyey. Wahaakada waxaa kaloo uu sheekhu inoo sheegay waxyaabuhu inoogu duceeyey kamida arrin uu ku tilmaamay cunwaanu sacaada. Cunwaanu shay waa maa yadullu calayhi, waa shayga wixii ku tusinaya. Sacaadada daliilkeeda iyo waxa ina tusinaya waa saddexdan arrimood buu yidhi sheekhu. Sacaadadana waxaa la yidhaahdaa cinwaan. Markaa waxaan nidhi waa wixii ku tusinaya shayga. Tusaalehaan cinwaanu lkitaab waa kitaabkan wixii ku tusinaya, cinwaanu sakan waa meesha la degan yahay wixii ku tusinaya, maa yadullu calayhi. Sacaadada waxaa looga jeedaa oo sacaadadu ay tahay waa badhaadhaha weeyaan, iyo qofku inuu ahaado qof degan oo xasiloon inuu ahaado adoonku ayaa waxaa la dhahdaa sacaada. Waa alxaalu almulaa'imatu lilcabdi, alxaalu almulaa'imatu lilcabdi waa xaalka qofka ku habboon, xaaladda kugu habboon oo ah inaad deganaato, inaad xasiloonaato ayaa waxaa la dhahdaa sacaada. Waa guusha iyo barwaaqada weeyaan. Sacaadada wuxuu sheekhu tilmaamay saddex calaamadood inay leedahay. Inaad tahay qof sacaado ku dhex nool adduunyadan intaad dhex joogto, saddex calaamadood bay leedahay. Kow, in haddii wax lagu siiyo aad uga mahadnaqaysa ciddii ku siisay, haddii ay musiiba kugu timaadana in aad musiibadaa ku sabrayso, haddii sidoo kale aad dambaabtana inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso. Waana saddex xaaladood oo insaan kasta uu ku wareegayo, laakiin qaabka ay ula dhaqmayaan ay kala duwan yihiin. Dadka qaarkood nicmo marka la siiyo nicmadaa way ka gaaloobaan, laakiin haddii uu qofku nicmadii uu Ilaahay uga mahadnaqo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof xaalad wanaagsan ku sugan. Wahaakada dadka qaarkood musiiba markay ku timaado Ilaahay dartii uguma sabraan. Haddii uu qofkii uu sabri waayo, iyadana waxay noqonaysaa mid cinwaanu sacaada ka maqantay iyo sacaadadii guusha ka maqantay. Laakiin haddii uu sabro, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof Xaaladiisu ay cajiib tahay. Waa ka nabigeenu sal ly slam tilmaamay qofka mu'minka xaaladiisu inay mar walba cajiib tahay, khayrna uu mar walba ku sugan yahay. Haddii nicmo la siiyo, Ilaahay wuu u mahadnaqa. Haddii musiiba ku dhacdana, waxa uu noqdaa mid Ilaahay ugu sabra. Wahaakada xaaladda saddexaad ee qofku ku sugan waxa weeyaan inuu qalad ka dhaco. Hadduu qaladkiisi kasoo noqon waayo, dhammaan ilmo Nebi Aadan waa khaldamaan, laakiin waxa ugu khayr badan cidda toobad keentay soo laabata buu Nebigu sal ly slam. Hadduu qofku soo laaban waayo, khaladkiisi dembi dhaaf uu Ilaahay ka weydiisan waayo, waxaa ka maqan sacaadadii. Marka saddexdaa xaaladood ee kusoo maraya, inaad nicmo ku sugantay, inay dhibaata kusoo gaadhay iyo in aad dembi ku dhacdo, saddexdaba mid kasta wixii habboonaaba lagaaga baahanya inaad ku qaabisho. Nicmada inaad mahadnaq ku qaabisho, macsi iyo hadday musiiba kugu timaado inaad sabir ku qaabisho, hadday macsiya kaa dhacdana dembi dhaaf inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka weydiisato. Saddexdaa qofku haddii uu helo, wuxuu noqonayaa qof sacaadadii iyo baraarihii helay ayuu noqonaya. Musanifku wuxuu yihi raximah Llahu raxmatan waasica: iclam, ogsoonow, arshadaka Allahu, Allah kugu hanuuniyo, litaacatihi, adeecitaankiisa. Iclam, ogsoonow, arshadaka Allahu, Allah kugu hanuuniyo, litaacatihi, daacadiisa iyo cibaadadiisa Allah kugu hanuuniya, ana alxanafiyata, inay xanafiyadu tahay diinta Ilaahay ee toosani, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim baan ka wadaay, an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabudo, waxdahu, keligii, mukhlisan, xaalaa tahay mid u khaalis yeelaya, lahu, Alleh, addiina, diinka u khaalis yeelaya. Wabidaalika, kaa aan soo sheegay oo ah in Ilaahay keligii la caabudo, diinka loo khaalis yeelo, amara Allahu, Alle waa amray, jamiica annaasi, dadka dhammaantood, oo wakhalaqahum, Alle waa uu abuuray, lahaa, arrintaa darteed buu Ilaahay u abuuray, kama qaala tacaala, siduu Alle ka sarreeyey uu yidhi: wamaa khalaqtu, maan u abuuran, aljinna, jinka, iyo walinsa, insigaba, ilaa liyacbuduun, ay ilaa liyuwaxiduun, inay aniga keligay caabudaan mooyaane. Raximah Allahu raxmatan waasica. Musanifku halkanna wuxuu ka gudagalay muqadimadii labaad. Tii hore muqadimadii koowaad bay ahayd. Muqadimada koowaad waxay ahayd oo ku saabsanayd duco uu inoo duceeyo, furfurasho ahayd. Muqadimadii labaad ayuu sheekhu raxmatullaahi calayhi uu halkan ka sheegaya. Muqadimadan labaadna waxa weeyaan uu doonaya inuu kuu sheego xaqiiqatu millati tawxiid, inuu xaqiiqatu tawxiid kuu caddeeyo, diintii Nabiyullaahi Ibraahim iyo ambiyadii lagu soo dejiyey ee Nebi Maxamed sala alla alay wasalam la amray inuu diinkaa raaco, in uu kuu caddeeyo xaqiiqadeeda. Marka muqadimada hore ducay ahayd, maqsuudkeedu ducuu ahaa. Muqadimadan labaadna maqsuudkeedu waxa weeyaan xaqiiqatu tawxiid inuu sheekhu inoo caddeeyo. Wuxuu uhi sheekhu raximahullah: iclam, ogsoonow. Iclam waa ficil amar, waxaana loola yimaadaa litanbiihi ilaa amrin muhim, in la isku baraarujiyo arrin aad iyo aad muhiim u ah darteed baa loo keenaa. Haddaad aragto iclam, waa qofka inaad soo jeedinayso maskaxdiisa iyo maankiisa intaba aad soo jeedinayso oo aad leedahay: waar ogsoono, war weyn baan soo wadaaye. Xaqiiqatanna war weyn buu sheekhu soo waday. Ducuu ku xigsiiyey sheekhu: arshadaka Allaahu litaacatii, Allaha kugu hanuuniyo daacadiisa, inaad Ilaahay adeecdo Allaha kugu hanuuniyo buu yidhi sheekhu. Waa duco aad iyo aad u weyn. Kadib sheekhu wuxuu yidhi: waxaad ogsoonaataa inay xanafiyadu tahay. Alxanafiya, kelmadda alxanafiya, alxaniif luqatan waa almaa'il, waa qofka leexanaya baa la idhahdaa. Qofku markuu meel kasoo leexdo ee uu shay kale u leexdaba xaniif la idhaahda, oo qofka lugaha qalloocoo kale axnafa la idhaahdaa, lugihiisu isku qalloocan ma dalba iyo waxbayna idhahnaa baan umalayna, mise qallaafo, waxyaabahaasay Soomaalidu tidhaahdaa, gobolada qaarba waxba looga yaqaana. Marka xaniif horta waa kaas, waa shay waa mid soo leexday. Xaggan waxaa diinta xaniifiye loo yiri lianna qofku wuxuu kasoo leexanayaa shirki iyo inaan Ilaahay cidaan ahayn la caabudo. Waxaan usoo leexanayaa tawxiid ayuu usoo leexanaya. Kelmadan alxanafiya sharciga dhexdiisa waxay ku leedahay laba macno. Axaduhaa waa caam, midkeed waa caam oo waxa weeyaan diinul islaam oo dhan in looga jeedo, macno caama, diintii islaamka oo dhan baa looga jeeda. Xanafiya haddaad maqasho, diintii islaamka oo dhan. Waa addiin alladii bacatha Allahu bihi Muxamadan sala alla alay slam, diintii Ilaahay usoo diray Nebi Maxamed sala alla alay slam. Macno khaasana way leedahayo, wahuwa iqbaalu llahi bitawxiid, waa in Ilaahay subxaanahu watacaala lagu qaabilo towxiid. Waxaana ka dhalanaya almaylu camaa siwaahu bilbaraa'ati min ashirki, in laga leexdo, uu qofku ka leexdo Ilaahay sokadii wixii kasoo hadhay oo dhan, isagoo beri ka noqonaya shirkiga, beri ka noqonaya. Marka maxay nidhi? Alxanafiya waxay alxaniifiya ha isku khaldina, alxanafiya iyo alxaniifiya.
Alxanafiya bifatxi nuun waxa weeyaan nisbatan ilaa Xaniifa, waa iyadoo loo nisbo sheeganayo Abi Xaniife iyo madhabkiisii loo nisbo sheeganayo. Waa madhab madaahibta afartaa ka mid ah. Haddii la yidhaahdo Xaniifa, Xaniifiya haddii la yidhahdana, waxaa loo jeedaa kan aynu ka warramayn. Marka alxaniifiya waxa ay diinka dhexdiisa ku leedahay ama sharci ahaan laba macnay ku leedahay. Macno caama wahuwa diinu lislaam, diinka islaamka oo dhan baa laga wadaa, waa diintii Nebi Maxamed sal alla alay slam loo soo diray. Iyo macno khaas ah, macnaha khaaskiina waa aliqbaalu cala Allahi bitawxiid, waa in Ilaahay lagu qaabilo towxiid, lagu qaabilo oo Ilaahay aad ku caabudo towxiid iyo keliyeyn. Ilaahay markaad caabudayso iyo Ilaahay markaad u khushuucayso iyo noloshaada dhammaanteed inay ahaato midaad Ilaahay ku qaabilayso adigoo Ilaahay keliyeynaya subxaanahu watacaala. Waxaana arrintaa ka dhalanaya inaad ka soo leexato wax kastoo Ilaahay ka sokeeya, almaylu camaa siwaah, inaad Ilaahay kasoo leexato wax kastoo kasoo sokeeyay Allah subxaanahu watacaala, adigoo beri ka noqonaya bilbaraati min ashirki, oo beri ka noqonaya shirkigii beri ka noqonaya. Musanifku markaa wuxuu inoo sheegay xaniifiyada inay tahay diintii Nabiyullaahi Ibraahim, diintii Nabiyullaahi Ibraahim. Intaynanu halkaas dul taagin, horta xaniifiyada muxuu sheekhu ku tacriifay? Wuxuu waa an tacbud Allaha waxdahu mukhlisan lahu ddiin. Halkaa haddaba markaynu marayno, waxaynu dareemaynaa musanifku macnaha uu ka wado xaniifiyada. Xaniifiyada waxaan nidhi laba macnay leedahay: macno caam oo diintii oo dhan iyo macno khaas oo ah in Ilaahay lagu qaabilo towxiid. Wuxuu ku macneeyey sheekhu waa inaad Ilaahay caabuddo keligii, mukhlisan lahu diin, adoo diinka u khaalis yeelay. Macnaheedu waxa weeyaan inaad Ilaahay ku qaabisho towxiid, ila diiniye diinka in Ilaahay loo khaalis yeelo waa towxiidkii. Marka waa xaniifiyadii wuxuu sheekhu ku tacriifiyey macnaheedii khaaska ahaa ayuu ku tacriifiyey. Xaniifiyadu waa diintii ambiyada oo dhan. Ambiyada oo dhan waxay la yimaadeen diinkan oo waxay dadka ula yimaadeen oo Ilaahay u soo saaray in Ilaahay keligii la caabudo. Oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamay in ambiyada dhammaantood, walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu taaquut. Waxaan ummad kasta usoo saarnay in Ilaahay rusul, rusushaasi maxay u wada sheegayeen? Ilaahay subxaanahu watacaala keligii caabuda ee shirkina iska ilaaliya. Marka ambiyada oo dhan baa dacwadooda ay ahayd xaniifiya iyo mid ku baaqaysa in Ilaahay keligii la caabudo. Limaada buu haddaa musanifku u yiri millata Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim? Muxuu Nebi Ibraahim oo keliya ugu tiiriyey? Arrinta noocaas marka laga jawaabayo waxa weeyaan wuxuu sheekhu raacay itibaacan lilwaaridi fi lqur'aani alkariim. Xaniifiyada sida uu ugu tiiriyey waxa weeyaan Qur-aanka ayaa diinka xanifiyada millata Ibraahim u tiiriyey. Mawaadic kala duwan ayaa Qur-aanka dhexdiisa uu Ilaahay ugu tiiriyey. Sababtuna arrintaas waxa weeyaan, sababta Nabiyullaahi Ibraahim gooni loogu sheego ee miladan loogu tiiriyo waxa weeyaan inuu Nabiyullaahi, saddex arrimood bay noqonaysaa: ana aladiina nazala fiihim alqur'aan kaanuu yantasibuuna ilaa Ibraahim. Qur-aankani markuu soo degayey ee Nebi Maxamed sal alla alay slam uu kusoo degay, wuxuu Nebi Maxamed uu dhex joogay qaar u nisbo sheeganaya Nabiyullaahi Ibraahim. Quraysh waxay u nisbo sheegan jireen inay haystaan diintii Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa la xasuusinayaa oo Qur-aankani uu xasuusinayaa diinta Nabiyullaahi Ibraahim inaanay ahayn sanamyada in lagu meeraystay iyo Quraysh waxay walwalaaqanaysay, ay ahayd in Ilaahay keligii la caabudo. Arrinka labaad, arrinka koowaad maxaan nidhi? Waxaa loo yidhi oo loogu nisbeeyey Nabiyullaahi Ibraahim diinka, waxaa loogu nisbeeyey oo Qur-aanku uu ugu nisbeeyey oo kutubta sidaa loogu qoraya, lianna Qur-aankani markuu soo degayey cidduu kusoo degay, ciddii uu nebigu dhex joogay ayaa u nisbo jeedin jiray Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa loo cadaynayaa Nabiyullaahi Ibraahim inaanay diintiisii sidan ahayn, sanamyaday caabudayaan aanay ahayn ayaa loo cadaynaya. Arrinka labaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tiiriyo millata Ibraahim, diintii xanafiyada loogu tiiriyo Nabiyullaahi Ibraahim, waxa weeyaan ana Allaha caza wajalla jacala Ibraahiima calayhi assalaam imaaman liman bacdahu min alanbiyaa, faamarahum biitibaacih waaliqtidaa'i bihi.
Waxaa loogu tiiriyey Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu ahaa imaamu alambiyaa, ambiyadu imaam u ahaa. Ilaahayna wuxuu amray ambiyada intii ka dambeysay oo dhan diintii Nabiyullaahi Ibraahim inay raacaan, sida uu sheegay Abu Jacfar Atabari tafsiirkiisa uu ku sheegay. Xanafiyadii markaa saasaa isaga loogu nisbay, liannahu maadaama uu ahaa imaamkii xanafiyada iyo diinta toosanba imaamkeedii uu ahaa, taa darteed baa loogu tiiriyey oo loo yidhi sidaas inuu ahaa abulambiyaa ama imaamu lambiyaa inuu ahaa. Arrinka saddexaad waxa weeyaan ana Ibraahima calayhi asalaatu wassalaam balaga algaayata fi taxqiiqi alxaniifiya. Waxa uu ahaayo Nabiyullaahi Ibraahim uu gaadhay qaayada iyo halkii ugu sarreysay inuu xaqiijiyo towxiidka. Waliajli dalik baa waxa uu gaadhay martabo cidda la mushaarakaysay la gaadhaa ay tahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah inuu noqday khaliilullah, khaliilkii Ilaahay inuu noqday iyo ciddii Allah subxaanahu watacaala uu jeclaa. Martabada cidda keliya la gaadhay ee nebiga la mushaarakay, Nabiyullahi Ibraahim la mushaarakaysana waa nabiyuna Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Fahuma alkhaliilaani albaaligaani algaayata fi taxqiiqi alxanifiya waltawxiid. Waayo waxay ahaayeen Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Maxamed cidda martabadaa gaadhay oo ah in halkii ugu dambeysay la xaqiijiyo xaniifiyada iyo towxiidka la xaqiijiyo. Maadaama Nabiyullahi Ibraahim haddaba uu ka horreeyey nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam, sidaasaa isagoo loo sheegay. Wanisbatu ila alabi awlaa min annisbati ila alibni. Darajadan tan saddexaad Nebi Maxamed waa la wadaagaaye, haddana waxaa isaga gooni loogu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim, liannahu in shayga loo nisbeeyo aabbaha ayaa ka horeysa in ibniga loo nisbeeyo. Saa darteed baa loogu nisbeeyey xaniifiyada ilaa Ibraahima calayhi salaam. Dhammaan dadka dhammaantoodna waxa ay faran yihiin inay diinkaasi raacaan. Saa darteed baa Qur-aanku marka ugu nisbeeyaa Nabiyullaahi Ibraahim diinkan xanafiyada ugu nisbeeya. Waxaa kale uu sheekhu muqadimadan inoogu sheegay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina faray, dadka dhammaantood uu faray inay Ilaahay keligii caabudaan. Oo wuxuu uhi: wabidalika amara Allahu jamiica annaasi wakhalaqahum laha. Ilaahay waxa uu ina faray inaynu keligii caabudno, sidoo kalena arrintaasaa la inoo abuuray. Wuxuu halka sheekhu raxmatullahi caleyhi ku sheegay ana annaasa jamiican ma'muruuna bicibaadati illah, inay dadka dhammaantood cibaadada Ilaahay ay yihiin qaar faran oo la faray ay yihiin, macnaheedu laga raba inay yihiin, arrintaa darteedna loo abuuray, wamakhluuquuna liajliha, arrintaa darteedna loo abuuray. Wuxuu u daliishaday aayaddii Allah yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Oo aayaddu siday labada arrimood daliil ugu tahay, in dadka la faray inay Ilaahay keligii caabudaan iyo in la faray dadka in Ilaahay keligii dartii loo abuuray. Labada arrimoodba aayaddu waa u daliil. Siday daliil ugu tahay? Mid way ku caddahay, otay ku cadday waxa weeyaan wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waa nas bay ku tahay, sariix bay ku tahay, oo ah in Ilaahay dadka jin iyo insiba uu abuuray cibaadadiisa. Qodobkaa way ku caddahay. Qodobka labaadna waa laazim ka dhalanaya hadalkaas ka dhalanaya, oo marka la idhaahdo qofkii waxaa laguu amray, waxa laguu abuuray inaad adduunyadan Ilaahay ku caabudo, waxaa ka dhalanaya inaad ma'muur tahay, waxaa laguu abuuray inaad la timaado in lagaa rabo, inaad la timaado waxaa laguu abuuray in lagaa rabo ayaa ka dhalanaysa. Marka taasina maadaama taasina ka dhalanayso waa laazim weeyaan. Waxay nidhi, halkaan ku yar celiyo, waxay nidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Sheekhu wuxuu u daliishaday laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka u abuuray keligii in la caabudo. Arrinka labaadna waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala faray cibaadada Ilaahay in keligii la keliyeeyo oo towxiid inuu Ilaahay dadka faray. Labadaasiba waxay daliil ugu tahay, mid waa nasoo way ku caddahay, oo waxa weeyaan in jin iyo insiba loo abuuray cibaadadiisa, aayadda waa ku caddahay. Arrinka labaadna waa laazim aayadda ka dhalanaya, oo qofka marka la yidhaaho waxaasaa laguu abuuray, ujeedadaasaa laguu abuuray, ujeedadii laguu abuuray waa ma'muurun bihi baa tahay, mid la faray arrinkaas, arrinkaa loo abuuray waa ma'muurun ayaa tahay. Oo waxa laga fahmaya Maadaamuu yihiin idaa kaanuu makhluuqiina lilcibaada, maadaama loo abuuray Ilaahay keligii inay caabudaan, fahum biha ma'muuruun, inay yihiin qaar la faraya inay yihiin. Marka labada masaleba sidaasi ayay aayaddu daliil ugu tahay. Musanifku wuxuu uhi raximah Allahu tacaala: faidaa carafta, markaad garato, ana Allaha alle khalaqaka inuu ku abuuray licibaadatihi, Ilaahay keligii inaad caabudo, faclam, ogsoonow, ana alcibaadata, inay cibaadadu, laa tusama, aan lagu magacaabaynin, cibaadatan, cibaada aan lagu magacaabaynin, ilaa maca tawxiidi, tawxiid markay la socoto mooyaane. Kamaa ana salaata, sida salaadaba, laa tusama, aan loogu magacaabaynin, salaatan, salaad aan loogu magacaabaynin, ilaa maca dahaarati, dahaaro maceed mooyaane. Faidaa dakhala, marka uu galo, ashirku, shirkigii, fi lcibaadati, cibaadadii dhexdeeda, fasadat, waa fasahaadaysaa, hiya wa cibaadadii, kalxadati sida wadalika kalxadati, arrintaasina waxay la mid tahay sida xadadkii, weyse jabkii oo kale. Idaa dakhala, markuu galo, fi dahaarati, dahaaradii uu galo, sida uu burinayo ayay shirkiguna u burinaya cibaadadii. Faidaa carafta, markaad garato, ana shirka, shirkigii, idaa khalada, hadduu dhex galo, alcibaadata, cibaadadii, afsadaha, inuu fasahaadinayo, oo waaxbada uu burinayo, alcamal, camalkii uu burinayo, oo wasaara uu ka yeelayo saaxiibuhu, wasaara uu noqonayo dheh, oo wasaara uu noqonayo saaxiibuhu, saaxiibkiina, min alkhaalidiina, kuwa ku waara, wasaara uu noqonayo saaxibuhu, shirkiga saaxiibkii, min alkhaalidiina, kuwa ku waara, fi naari, naarta dhexdeeda uu ka mid noqonayo. Carafta, waxaad ogsoonaanaysaa arrinka haddaad ogsoonaato, ana ahama maa calayka, waxa ugu muhiimsanee korkaaga ah, waajibka ugu muhiimsanee korkaaga saaran inuu yahay macrifatu daalika, arrinkaa inaad barato. Arrinkee? Towxiidka iyo shirkiga inaad kala barato. Lacala Allaha, waayo waxaad mudanta, lacala Allaha an yukhallisaka, waxaad mudanta inuu Ilaahay ka khaalis yeelo oo kaa badbaadiyo, inuu Allah kaa badbaadiyo, min hadihi shabakati, shabakadaasi inuu kaa badbaadiyo, Ilaahay kaa samato bixiyo ayaad mudan tahay. Wahiya, shabakadaasina, ashirku, shirkigii weeye, bilaahi, Ilaahay loo shirki yeelayay. Oo shirki markaad barato inaad ka badbaadaad mudan tahay buu ku yidhi. Alladii, shirkigaasoo, qaala Allahu, Alla ka yidhi, tacaala, koreeye, fiihi, shirkiga dhexdiisa: ina Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shirki yeelo Allah subxaanahu watacaala, ay ishraakan bihi, shirki loo sameeya Allah ma dhaafo. Wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka hooseeya, liman yashaau, ciduu doono u dhaafa. Wabidalika, arrinkaasina, xaasilun, wuxuu ku xasilayaa, bimacrifati arbaci qawaacida, qawaacid afara barashadeed iyo garashadeed ayuu ku xasilayaa inaad shirki ka badbaadaa. Qawaacidaasoo dakaraha uu Alla sheegay, ay Allahu, Alla uu ku sheegay, tacaala, koreeye, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegay. Sheekhu raxmatullaahi calayhi muqadimada qeybteedii saddexaad ayuu halkan inoogu dhammaystiray. Sheekhu markuu inoo soo tilmaamay xikmadda Ilaahay inoo abuuray iyo towxiidka, iyo sidoo kale uu inoo sheegay in xaqiiqada Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadani inoo keenay, ayaa waxa uu inoo tilmaamaya arrintaa markaad garata buu kuri, waxaad ogsoonaataa cibaadadu inaanay noqonaynin cibaado ilaa maca tawxiid. Laa tusama alcibaadatu cibaadatan ilaa maca atawxiid. Cibaadada inaan cibaado la odhanaynin towxiid marka uu la socdo mooyaane. Macnaheedu waxa weeyaan cibaadada Ilaahay la caabudaye layna faray ee laina yidhi waa laydiin abuuray waa towxiid iyo keliyeyn Ilaahay la keliyeynayo. Cibaadadu waxay noqonaysaa markaa tahay muwaxid, mid Ilaahay keliyeynaya ayaad noqonaysaa. Alcibaada laba macnoba halkan waa leedahay: macno caam ah oo ah macnaha caamkii in itibaacu khitaab asharci almuqtaran bilxubi waalkhuduuc, waa inuu qofku raaco khitaabkii sharcigaa iyo sharcigu wuxuu uu faray ee uu kula hadlay, isagoo ay arrintaasi ku dheehantay la socoto xubi iyo khuduuc. Itibaacu khitaab asharci almuqtaran bilxubi almuqtaran bilxubi waalkhuduuc waa inaad raacdo shareecadu wixii ay ku fartay, iyadoo raacitaanka ay la socoto jacayl aad jeceshahay shaygan aad samaynayso iyo hoggaansan aad u hoggaansamayso. Marka macnaha markaynu eegno, cibaadadu waa dhammaan wixii cibaado jira oo dhan, caabudidda Ilaahay la caabudayo, hadday tahay hadal, hadday tahay qowl. Waliajli dalik baa Sheikhu Lislaam Ibnu Taymiya wuxuu uhi: alcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah. Cibaadadu waa magac koobsanaya wax kastoo Ilaahay jecel yahay, ama qowl ahaado ama ficil ahaado ama labadaba ha ahaado.
Macno khaas oo ay leedahayna waa jiraayo, alcibaadatu bimacna tawxiid baa laga wadaa, keliyeynta Ilaahay la keliyeynay. Macnaha khaaskiina waa ka badanka kelmadan cibaada hadday Qur-aanka iyo sunnada ku timaado looga jeedo. Welibana towxiidka loo sii jeedaa waa towxiid Ullahi caza wajalla fi lcibaada. Waliajli dalika baa Ibnu Cabaas waxa uri: "Kulu maa warada fi lqur'aani min alcibaadati famacnaaha atawxiid." Imaam Albaqawi baa tafsiirkiisa kusoo naqlinay. Waxa uu yihi cibaado kastoo Qur-aanka kusoo aroortay macnaha looga jeedaa waa towxiid baa looga jeedaa, buu yidhi Ibnu Cabaas radia Allahu canhu. Marka haddaba wuxuu yihi sheekhu, cibaado towxiid markay la socotun bay cibaado noqonaysa. Cibaadada Ilaahay la caabudaya haddii keliyeyn Ilaahay la keliyeynaya ay jirto ayuunbay cibaado noqonaysaa. Haddaba kelmaddan towxiid luqatan waa waxada yuwaxidu towxiidan bimacna alifraad weeyaan, waa keliyeyn. Sharcanna laba macnay leedahay, macno caam ah iyo macno khaas ah. Macnaha caamkii waa ifraad ullahi bixaqih, waa in Ilaahay xaqiisa la siiyo, loo gooni yeelo. Ifraad ullahi bixaqihi ama ifraad ullahi bima ikhtasa bihi, waa Ilaahay wuxuu gooni la noqday inaad u gooni yeesho. Waxaana soo hoosgelaya xaqa Ilaahay saddex qaybood buu noqonaya. Xaqa Ilaahay saddex nooc ayuu noqonaya: waa towxiid alrububiya iyo towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa wasifaat. Inaad Ilaahay u gooni yeesho rabbinimada, ifraad ullahi bima yakhtasu bihi min alrububiya baa towxiid rububiya la, ama towxiid aluluhiya oo ah ifraad ullahi bima yakhtasu bihi min aluluhiya, inaad Ilaahay u gooni yeesho waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala goonida leeyahay cibaadaad ah, caabudid ah. Towxiid alasmaai wasifaat waa in aad Ilaahay u gooni yeesho asmaadiisa iyo sifaadkiisa Allah subxaanahu watacaala uu isku sugay ama nabigiisu sal alla alay slam uu u sugay. Macno labaadna towxiidku waa leeyahay, waa macno khaas ah, waana ka badanka loo isticmaalo, waa ifraad ullahi bilcibaada, in looga jeedo towxiid aluluhiya, towxiidu alcibaada. Kan imika musanifku u jeedaana waa kan oo marka wuxuu leeyahay sheekhu, cibaadadu cibaado noqon mayso ilaa in cibaadada Ilaahay loo keliyeynayo mooyaane. Tusaalaanu sheekhu ka bixiyo, wuxuu yidhi salaadu weyse la-aan iyo dahaaro la-aan miyay salaad noqon kartaa? Tusaale ahaan qofaan weyse qabin hadduu idhaaho waan tukanaya, ma salaad baa u jirta? Qofaan haddaba Ilaahay keliyeynayna saasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Sheekhu raxmatullaahi calayhi waxa uu inoo tilmaamay intaa marka aynu garanno, aynu fahanno, waa inaynu fahanno haddaba haddii shirkigu uu cibaadada galo inuu fasahaadinayo sida weyse jabkuba oo tahaaradii u fasahaadinayo. Haddaba sheekhu markuu intaa inagu baraarujiyey, waxaa iyaduna imanaysa shirkigii. Shirkigii muxuu yahay? Shirkigu uu leeyahay, shirkigan uu leeyahay hadduu cibaadada galo uu fasahaadinaya, laba macnoba waa leeyahay. Macna waa macne caam ah weeyaan oo ah jaclu shayin min xaqi illaahi ligayrih, inaad xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu leeyahay cid kale aada siiso, ama xaqii rububiye ha noqdo, ama xaqii uluhiye ha noqdo, ama asmaa ullahi wa sifaati ha noqdo. Macnahaas waa macnaha caamka ah. Macno khaasana waa leeyahay shirkigiio, waa jaclu shayin min alcibaadati ligayri illah, inaad cibaadadii gaarka ahayd ee Ilaahay goonida lahaa, towxiid ululuhiya, in aad cid kale siiso, cibaadadii cid kale la wadaajiso. Tusaale ahaan Ilaahay cid aan ahayn aad u tukato, ama Ilaahay iyo cid kale wada tukato, ama Ilaahay iyo weli wada barido. Waxyaabahaas waxaa la dhahdaa shirki la dhahdaa. Markaynu labadaa haddaba ogsoonaano, shirkigu laba qaybood buu qaybsamaa: shirki akbar iyo shirki asqar. Shirkiga weyn waa shirkiga waxaa la yidhaahdaa jaclu shayin min xaqi illahi liqayrih wayazuulu macahu aslu liimaan, waa in xaqii Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa cid kale aad u leexiso. Tusaale ahaan Ilaahay keligii in la caabudo, waxaa tiri may, sanam baan la caabudaya, sanam baa ilaah. Aslul iimaan oo dhan baa suulaya, qofka iimaan u jiraa ma jiro. Shirkiga nooca labaad shirkiga asqarka baa la dhahdaa. Kutubta haddaad u fiirsataan, kutubtii mutaqadimiinta, tacriif in laga hela waa yar tahay. Mutaakhiriinta laftarkooga qaarkood waa isku dadayeen, laakiin badanka mutaqadimiinta waxay ku sheegi jireen waa tusaalayaal sida riyaaga iyo susnimo, saasay u bixin jireen. Haddii laakiin tacriif la isku dayo, waa jaclu shayin min xaqi illahi liqayrihi yazuulu macahu kamaalu liimaan, wayazuulu macahu kamaalu liimaan, waa in xaqii Ilaahay cid kale la siiyo, Iyadoo laakiin aan iimaankii aanu qofka ka wada zuulaynine, kamaalkii uu ka wada zuulayo, dhamaystiranki. Macnaheedu waxa weeye qofkani waa aaminsan yahay inuu shaygan Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay, laakiin cid buu Ilaahay wax la wadaajinaya ama waxaan sabab ahayn buu sabab ka dhigayaa. Tusaale ahaan inuu yidhaahdo intuu caafimaaday dawadan aan ku caafimaaday, waa waxaan sabab ahayn, ama inuu istu sameeyo cibaadadii, salaadii Ilaahay dartii uu tukanaya, laakiin dhinacna cid kale ayuu doonaya inuu isku tuso bani aadam. Shirki asqar baa la isagoo faahfaahsana insha Allah waa arki doonaa. Farqi baana u dhexeeya labada shirki: mid waa gaalnimo oo lagu gaaloobayaa, midna laguma gaaloobayo oo waa dembi weyn weeyaan. Waanaynu baran doonaa insha Allah kitaab tawxiid markaan gaarno inta ay ka badan. Waxau musanifku raximahullahu tilmaamay haddaba shirkiga noocaasi markuu galo cibaadada wuu fasahaadinayaa. Shirkiga uu jeedaana waa shirkigii weynaa weeyaan, waa fasahaadinaya. Wuxuu sheekhu raxmatullaahi caleyhi noo sheegay shirkigu inuu shirkigii weynaa u jeedana halkan markuu leeyahay faidaa dakhala shirku fi lcibaadati fasadat, shirkigii weyn inuu jeedana waxaa ku tusinaya wuxuu uhi faidaa carafta ana shirka idaa khaalada alcibaadata afsadaha wa axbada alcamal wasaara saaxibuhu min alkhaalidiin fi nnaar. Sifaadka waxa la shirkiga weyn, shirkiga weyn qofku hadduu ku dhaco waa cibaadadiisu waa fasahadaysaa, camalkiisu waa burayaa, naartana waa ku waaraya. Intuba ana aayad bay kusoo arooreen. Allah subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay lain ashrakta layaxbadanna camaluk, Nabi Maxamedo, haddii aad shirki samayso camalkaagu waa burayaa. Waxaa kaloo nabigu Allah subxaanahu watacaala tilmaamay inuu qofka shirki sameeya uu yahay khaalidan mukhalladan fi nnaar, mid dembi ku waaraya naarta oo jannadu ay xaaraan ka tahay. Waxaa kaloo Allah subxana watacaala tilmaamay inaan loo dembi dhaafay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka sheekhu raxmatullahi caleyh wuxuu inoo sheegayaa shirkiga nijaasada weyn ah si aynu uga badbaadno waa in aynu afar arrimood aynu baranaa, afar qaacido oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay waa inaynu baranaa. Maqsuudka loogu leeyahayna waa inaga nidhi waa xaqiiqada towxiidka inuu sheekhu inoogu caddeeyo afarta qaacido. Insha Allahu tacaala darsigeena dambe ayaanu si toosa ugu qaadan doonaa. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.